Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamo la soo galay gudaha magaalada Muqdisho, iyo macawisleyda oo weeraraysa Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka saddexaad waxaan ku dul istaagaynaa beesha Habargidir oo ciidamadeedii ugu badnaa geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Qodobadaas ayaa rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ah ee halkaan aan kusoo tabino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ciidamo aad u fara badan isla markaasina wata dabaabaad iyo hub culus soo geliyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jenaraalka ayaa waxa uu ka xanaaqay dacwad uu ka gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, oo uu ku dacweeyey beeshiisa, isla markaasina la wadaagay inuu yahay ninka keli ah oo ka soo horjeeda gudaha Muqdisho ciidamo soo gelinaya. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyey beeshiisana u sheegay in Odowaa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, isla markaasina isagu uu yahay shaksiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka harsan la'yahay, Villa Soomaaliyana uu ka joogi la'yahay. Kadib markaasi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qaatay go'aanka ah in ciidamadii ugu badnaa ee abid intii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay mudaxileedkiisii rasmiga ahaana uu dhammaaday lasoo geliyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho ayaana hadda la ciirciiraysa ciidamada Jenaraal Odowaa uu soo geliyey gudaha magaalada, isla markaasina waa ciidamo aysan u babaacdhigi karin kuwa ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga dacwad qabiil ka gudbiyey, isla markaasina waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud loo baahan yahay in laga soo saaro Villa Soomaaliya, wakhtigiisii iyo mudaxileedkiisii rasmiga ahaana uu dhammaaday. Odowaa Yuusuf Raage ayaa haatan ku sugan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo ay ka socdaan kulamo u dhexeeya Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa isku beel ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Qodobo muhiim ah iyo go'aamo ayay isla gaarayaan Sheekh Shariif iyo sidoo kale Odowaa. Odowaa ayaana ciidamadiisa ku amray in cid walba oo isku dayda in ay soo weerarto gurigiisa iyo sidoo kale aagaga ay ciidamadan ku sugan yihiin in ay fasax u qabaan, sujuuddana ay ku dhiftaan. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa dhankiisa adkeeyey amniga aagga gurigiisa iyo halka uu degan yahay, isagoo amray ciidamadiisa isaguna dhankiisa in ay cid walba oo halkaasi isku dayda in ay soo aado loo baahan yahay inay hor istaagaan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, wax walboo ka imaanayana ay fasax u qabaan inay hor istaagaan ciidamadiisu. Labadan xubnood ee Sheekh Shariif iyo sidoo kale Odowaa ayaa la filayaa in ay soo saaraan go'aamo dagaal, isla markaasina Sheekh Shariif waa hogaamiyaha mucaaradka ee haatan, waxaana la filayaa in ay si toos ah maanta ugu dhawaaqaan dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee halkaan aan kusoo tabino. Dhanka kale, macawisleyda gudaha usoo gashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa weeraray Villa Soomaaliya, isla markaasina waxa ay qaar ku mareen inay ka soo saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Ciidamadan macawisleyda waxaa hogaaminaya saraakiil ka soo jeeda beesha Abgaal, isla markaasina waxa ay diidan yihiin qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu jiro Villa Soomaaliya, awoodaha isaga iyo wiilkiisu ay isbideen, iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu laayo dadka shacabka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shacabkii ay banaanbixi nabadeed loo diidan yahay shalay ay laayeen ciidamadiisu dad shacab oo u dhashay beesha Abgaal. Ciidamadan ayaa ka godoodsan in ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ay laynayaan dadka reer Muqdisho, waxayna sheegeen Muqdisho dadka ku nool in ay yihiin Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuudna uu markan soo qaatay go'aanka ah in uu laayo Abgaal, iyagoo tusaale u soo qaatay weeraridii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo dacwadii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysay markii ay weerareen Villa Soomaaliya ayna go'aansadeen in ay Xasan Sheekh Maxamuud ka soo saaraan kadib, waxaa qadka telefoonka kusoo wacay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ku bogaadiyey Go'aanka ay qaateen iyo sidoo kale dagaalka ay rabaan in Villa Soomaaliya looga soo saaro Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay sidoo kalena la wadaagay in ay rabaan isaga iyo Sheekh Shariif in ay la qaataan kulamo gaar ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada macawisleyda ee kasoo jeeda beesha Abgaal. Dhanka kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isla fadhiga kula wadaagay Sheekh Shariif inay ciidamadii macawisleyda ahayd qaateen go'aankaasi, loona baahan yahay iyagu inay noqdaan kuwii ku garab istaagi lahaa, ku taageeri lahaa go'aankooda, isla markaasina ku kordhin lahaa ciidamo kale oo dheeraad ah. Qodobkaasna wixii kasoo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Habargidir ayaa soo galay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan waxa ay ka godoonsan yihiin, sidoo kalena ay diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ciidamada uu ku soo daabulayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Isla markaasina waxa ay sheegeen in cid walba oo isku dayda in ay halkaasi kusoo qaado dagaal, isla markaasina ka amar qaadanaysa madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay iyagu ka hortegayaan dagaalkoodana ay diyaar u yihiin madaxweyne Qoorqoor uu hogaamiyo dowlad goboleedka Galmudug. Qaabkii doorasho ee loo qabanayo isaga ay ka go'do, dhan walba oo ay Galmudug u dhaqaaqayso isaga looga dambaynayo, iyaguna ay garab iyo gaashaan u yihiin, isla markaasina ay la dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu soo amray madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Ciidamadan, sida aan wararka ku helayno, waa ciidamo aad u fara badan, ilaa iyo waxa ay wataan, sida naloo xaqiijiyey, 50-meeyo gaari oo iskugu jira noocyada kala duwan ee qoryaha dagaalka. Qoryaha ka midka ah ee naloo xaqiijiyey waxaa ka mid ah qoriga loo yaqaano zuuga iyo sidoo kale qoryo waaweyn oo ay ka mid yihiin 37 iyo qoryo kale oo aad u fara badan. Ciidamadani ayaa ka soo ruqaansaday dhanka magaalada Gaalkacyo, Gallinsoor, Cadaado iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah Galmudug. Waxa ay garab u yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu kol hore odayaal dhaqan gudaha villada kula yeeshay shirar, islamarkaasina ka dalbaday beesha Habargidir in ay u keenaan ciidamo daafaca Xasan Sheekh Maxamuud si uu ula dagaalamo. Wixii kasoo kordha qodobkaasi isna waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay degelka Halgan TV, subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkaas sida joogtada ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.